Maadigaana iskuullada waa iska caddahay oo waxa weeye carruurtii waxbaba maaragtay meel kama gaaraan. Marka mushkiladaha arrintaa ku saabsan ma waxay noqon kartaa waalidkii oo aqoon darra ay ka haysato, sidii Sheekh Maxamed Rashaad uu tilmaamay? Ma waxay noqon kartaa waxaan geedigan hadba meel u guurka oo ah berri Sweden, saa dambe Ingiriiska, saakuun Maraykanka, subaxda xigta Finland, subaxda kale Norway? Marka insha Allah Sheekh Mustafa ayaan ku aadinayaa in mawduucaasi uu guda galo. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Mas'alada waxbarashadu waa mas'alo aada u muhima, runtiina ay iska adag tahay wakhtigan yare la tilmaamayo in mushkilad iyo xalkeed lagu wada sawiri karo. Nidaamka waxbarasho ee galbeedka ka jira waa nidaam loogu talagalay qof reer galbeeda inuu soo saaro. Culammada educationku ama tarbiyadu ama culammada waxbarashadu inta aan laga warramin qofka maxaa loo dhigayaa iyo syllabus muxuu noqonayaa iyo maxaa, waxaa laga warramaa qofka la doonayaa waa kuma. Marka ay mujtamacu ku heshiiyaan qofka ay rabaan, matalan waxaa la leeyahay waddan baynu joognaa Sweden, qofka Swedishka ah waa kuma baa la isweydiinaya, astaanta lagu yaqaanaa muxuu yihi. Marka ahdaaf bay leedahay waxbarasho kasta oo waddan uu leeyahay, ahdaaf baa la dejiyaa, 7, 8, 9, 10, qoloba waxbay dejisataa. Ahdaaftaa waxbarasho ayaa lagu saleeyaa nidaamka waxbarasho. Mithaal basiit, nidaamka reer galbeedku wuxuu qabaa qofku inuu qaan gaadho 18 jir markuu gaadho, socankaa maaha. Taa macnaheed waxa weeyaan 18 intuu ka yar yahay qofkan waa in la ilaalin karaa, meel lagu mashquuliyana lahayn karaa. Waxbarashada nidaamkan 12-ka sannadood ku salaysani wuxuu ka dambeeyaa afkaar odhanaysa qofku laba inta aanu 18 jir gaadhin ma geli karo suuqa, ama shaqo ha noqoto ama waxan ha noqoto ama idan 12 sano in dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi secondary meelahan lagugu hayaa waxa weeyaan in aanad weli gaadhin jaanis aad ku geli karto mujtamacaad kaga qayb qaadan karto. Iyadoo laga yaabo qofka muslimka in la rumaysay in 15 hadduu gaadhay dee waa qaan gaadhay ee magaaladiisa dhinaca ka galo, in 15 jir markuu yahay waxay ahayd inuu garanayo xirfad uu ku xoogsado, qaabkuu u noolaan lahaa, qof mas-uuliyad qaadi kari lahaa. Idan nidaamka ku salaysan in 18 jir lagu qaan gaadho iyo nidaamka ku salaysan in 15 jir lagu qaan gaadha waa inay laba system waxbarasho kala gedisan lahaadaan bay ahayd. Mithaal kalean ku siinayaa, manhajka waxbarasho ee waddan kasta uu leeyahay waa dhaqankiisii, dadnimadiisii ayuu u gudbiyaa qofka yar. Yacni ilmahaad dhashay genetically waa adigu kaa tirsan yihi, laakiin siduu u fakeraya iyo caqligiisa iyo suu wax u qiimeynaya, waxa wanaagga ugu muuqdayo, waxa xuma ugu muuqdayo, waxaasi ma genetically laguma gudbiyo, yacni laguma dhalo. Idan waa in ilmihii looga tagaa wixii adiga kula fiicnaa, waa inaad uga tagtaa. Adigu nolosha sibaad u taqaanay, waxbaa kula fiicnaa, waxbarasho hadday tay, hadday aakhira tay, hadday muctaqad tay, waxbaa kula wanaagsanaa. Wixii kula wanaagsanaa waxaad isku daysaa inaad ilmaha uga tagto. Nidaamka waxbarasho marka waa qaabkii aabbuhu iyo waalidku, siyaasiyiinta iyo waxgaradku ummadda iyo afkaarteeda loogu gudbin lahaa ilmaheeda yara soo kacaya si aan iswidhishnimadu u dabar go'in. Haddaba haddaad timi bii'a caynkaasiya oo waxbarashadii caynkaa tay, adna aad rabto inaad wax ku barto ilmo ka wada gedisan waxaasi oo dhan, dee waa mushkilad. Lakiin waxaa laga yaabaa halkan markaan fadhino maanta awood inaan leenahay baraaca ah inaan soo bandhigo dhibaatooyinku siday u jiraan, laakiin inaanan in badan xal idiin helin baa laga yaabaa. Waana dhib inaan waxna sharxi karo, badiilna aanan keeni karin. Waxaa jirta nidaamka waxbarasho reer galbeedku wuxuu ka kooban yahay guriga iyo madrasadda oo isku xidhan.
Waayo asal baa yaalla odhanaya qof umiyi ma jiro. Umiga maxaynu u naqaanaa inagu? Qofkaan waxna qorin waxna akhrin, soo maaha? Qofka aan waxna qorin waxna akhrin innaga mujtamaceenni muxuu ka yihi? Te qof caadi ah, soo maaha? Aabbaha iyo hooyadaa waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin, inteena ugu badan leh iyagana koriyo waxayna barayo wakaasoo qof caadiyo bulshada ka mida bay ahayn. Laakiin halkan qofka aan waxna akhrinin waxna qorinin waa handicap, waa qof wuxu dhiman yihin. Idan kuma jiro syllabusku qaabku u salaysan yahay nidaam ah in guri ay joogaan dad aan waxna qorin waxna akhrinin. Waxbarashadu markaa waxay ku salaysan tahay qaab ah in guriga iyo dugsigu ay iscaawiyaan ama iskuulku, oo wax kasta oo homework iyo syllabus iyo wax ilmaha loo soo diro inuu caawimona guriga ka soo heli karo oo dabeetana saa uu ku socdo. Innaga teeni Soomaaliya waxay ku salaysnayd macallimiintii iyo manaahijta dadkii dejiyey waxani waxay yaqaaneen reeraheennu inaanay waxna qorin waxna akhrinin. Marka waxbarashadaadoo dhan waxaa mas-uuliyaddeedu saarayd macallinka iskuulka jooga iyo inspectorka iyo muraaqibka iyo wasaaradda waxbarashada. Halkan maaha. Waxbarashadu waxay ka dhaxaysaa bulshada dhammaanteed. Maadaama ay kaa ka dhaxayso, aabbihii iyo hooyadii Soomaaliyeed ama aanay waxna qorin waxna akhrinin, ama ay qoraan akhriyaanna af kale ay ku qoraan kuna akhriyaan, oo afkan yaryarku ay wax ku sitaan aanu ku garanayn. Odayga waxaa laga yaabaa inuu af Carabi kusoo dhigtay ama inuu Ingiriisi kusoo dhigtay ama inuu af Soomaali kusoo dhigtay. Bugaagtan yararna meesha lagu dhigayo wuu garanayaa, laakiin dee afkan Swedishka ah ee aad moodo dad bukaa inay ku wada hadlayaan, marka la wada hadlayo waxba odaygu kaga hadli garan maayo. Xagga Norway markaanu joogno way istacaydeena, waxay yidhaahdaan nin Swedish ah ayuu ku yidhi, bay yidhahdeen, mid Norweji, "War miyaad xanuunsanaysaa?" "May," buu yidhi, "Swedish baan ahay," buu ku yidhi. Yacni xagga Norwejigu markaa waxay tilmaamaan Swedishku inuu yahay dad jilicsan oo caynkaasiya. Calaa kulli xaal, afkaa ninkaa uu Norwejigu ku sheegayo inuu buko, ninka ku hadlaya ee wax ku dhiganaya ee wax ku bartay iyo aabbaha guriga jooga ama hooyada guriga joogtaa isma fahmayaan. Idan ardaygii heli maaya caawimo gurigiiya. Waa midda labaade, wuxuu noqonayaa arday tacliintu marka ay ku culus tahay, maadaama aanu caawimo gurigoodii ka soo helaynin. Waxaa kaloo intaa dheer, iskuulka waxaa lasoo dhigayaa muctaqadaad ka gedisan wixii aada rumaysnayd. Maalan Darwinism theory, Charles Robert Darwin, gaalkii Ingiriise la odhan jiray, iyo fikraddiisii waa fikrad caadiya oo iskuullada si caadiya loogu soo dhigo oo xaqaa'iq cilmiya ilmaha loogu ekaysiiyo. Waa fikrad khiyaamo tiro badan le ku samaysan. Maalan Nebraska man, tusaalayaashay soo bandhiga, Nebraska man nin la yidhahda ka tirsan oo ah markii dadku daayarkana ka yimi, dadna aanu weli gaadhin, meel dhexe uu sii socdo. Xaggee laga keenay? Waa suura ilig ayaa god laga soo qoday, la yidhi waa ilig qaarna bini aadam uga eg, qaarna daayeer uga eg. Xaqiiqa ahaan markii la baadhayna doofaar baabuu noqday, xataa waxay sheegayaanba ma ahayn. Laakiin ka soo qaad kii baa rasaam loo geeyo, waxbaa lagu sawiray qof madaxana u yara yar, intan kalena soo toosay oo dhanna daayeer uga eg, dhanna dad. Ilmihii baabkan baa loo soo dhigaya. Muctaqad ah Darwinismku inuu saxyo dadku daayeer ka yimi baa macallinkii dhigaya iskuulkii oo syllabuskii iyo sawiradii iyo fossils iyo roobeena loogu rakibo, waxaasoo dhan la isugu soo daray. Ilmihii muctaqadkan buu sitaa, waa wixii iskuulka loogu soo dhigay. Waalidkii iyo aabbihii ma sixi karayo. Idan waa dhib. Waxbarashada galbeedka taalle ee qof yar la baraya waa waxbarasho dhib badani ku jirto. Xaggan tacliimtan diiniga ah iyadana dhib kale ka taagan. Dhibta ka taaganay dhowr shayba way leedahay. Waa kow, manhaj daraasiya oo loogu talagalay dadka qurbaha degan, oo loo eegay dadkan iyo afkoodu inta uu leegyahay, oo loo eegay suuqa iyo waxay kula kulmayaan, oo loo eegay muctaqadaad ka soo horjeeda iyo aragtidooda, oo loo dhigayaa ilmaha kani ma jiro. Maadaama aanu syllabus jirin, waa wax iskaga socda si rotina, iskaga socda uun ku day alif dhe alif dhe, oo xataa alifka sida loo dhigaya iskuma xidhna. Qolaalkaasi a fatxa axaa bay dhigaan, maalinta dambe macallinkii la bedelayaayo alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay buu dhigaa. Maalinta saddexaad baad mid kale u imanaysaa, wuxuu dhigaa a i u baa la yidhahdaa markuu godan yahay iyo markuu hoos dhigan yahay.
Waa asaaliib kala gedisan oo ninba uu mid iska ikhtiraacday ama uu ku soo bartay uu daraasaynayo. Idan manhajkii maaha manhaj muqarara oo ardayga waafaqsan, qaabka loo dhigayay ma aha. Intaa waxaa sii dheer, ninka dhigayana professional maaha. Aqoonta iyo gudbinteedu waa laba kala jaada. Qofku aqoon wuu garan karaa, laakiin qof waliba macallin ma noqon karo. Macallinnimadu waa farsamo la barto. Dabcan wax waloo bini aadamku uu qabto qayb mawhibii way jirtaa oo Ilaahay uu basharka siiyey, laakiin haddana waxaa jirta funuun haddaad barato, xataa mawhibadaadu hadday kugu yarayd, aad kobci karto oo qaabkii wax loo gudbin karay aad samaynaysay. Macallinka diinta dhiga ama qur-aanka dhiga ama kane masaajidka joogaana qof mutakhasis ku ah diin ama qof mutakhasis ku ah macallinimo iyo teaching iyo qaabka wax loo gudbiyo maaha. Idan ilmihii yaraa waxaa laga yaabaa dhan inuu kaga daalo, dhan inuu ku caajiso, dhan macallinka iyo qaabku wax u dhigayo inuu fahmi waayo. Intaa waxa dheer, dee saacad baa la keenaa toddobaadkii oo dhan. Saacaddii hore waxaad u dhigtay wiigga dambe wuu soo ilaabaya. Mithaal basiita, laba ilmoo aan dhalay, mid isagoo yar baanu israacnay, waxaan tagnay Soomaaliya. Midna ma jarta malcaamadee, maalin walba way timaadaa. Dabeetana kii xaggan tegey waa ilmo yar, 6 jir meelahan imanka maraya, ayaa soo hadlo: "Halkaad walaal maraysa?" Waa gabadhii madanka weyn. Wuxun bay sheegtaa uun laa uqsum iyo meelaha ma dhaafto. Kolba waxay tidhaahdaa: "Waxaan gaadhay markaan sabixisme maraya, macallinkii soo celiyo, washamsi baan maraya." Inan taayari guriga ii joogtaa washamsigaa iyo sabixisme islama dhaafto. Markay sabixisme gaadhana dib baa loo soo celiya, washamsi ka bilowda. Kii yaraana wuxuu ka leeyahy: "Waa maxaad intii o dhan qabanaysa? Anigu walmursalaad baan marayaa." Isagu markuu halkan joogay waxbaba ma dhigan jirin, laakiin dhowrkii bilood oo maqnaaba isagu walmursalaad sii wadaa. Markaa wuxuu la yaaban yahay tan yari waxay la socon la'day. Tan yari kama intelligent yara xagga intelligenceka markaan ku xisaabtamo, oo iskuulkeeda iyadaa classkeeda hogaamisa, waa very intelligent, waa kan intelligence kama yara, laakiin maxay ka yartay? Wakti ma hesho, oo iskuul bay intan kale iskaga mashquulsantahay, wakti ma hesho ay tagto malcaamadda. Maalin axadeed ama sabtiyeed bay saacad tagtaa, saacaddiina way ilowdaa wax badanoo soo. Idan nidaamkan sidan ku salaysan isaguna aflax badan yeelan maayo, ee halka saacna ku salaysan, syllabuska yaree liitana ku salaysan. Bale ilmuhu isagoo u arkay meeshu inay tahay un meel laysku yaro cadaadiyo unoo odagaiyo islaanta qayladoodun isagoo ka gabanaya inuu yimaado ayay u ekaanaysaa. Maxaa xal ah? Xalka koowaad waa caalamulislaami inay carruurta u dirataan ay wax soo bartaan. Maaha inay degaan, degistu ha idiin dambayso. Hadday tagaan oo sanad qura qofka soo jooga, sanad qura qofka soo jooga, luqadiisu meel toba bay imanaysaa. Luqa aada u fiican buu soo baranayaa, culturekiisi buu soo baranayaa. Ismaan lahayn ilmo Soomaaliyeed baan garanayn dadka Soomaaliyeed inay wada madow yihiin. Ilmahan yar aan idiin sheegayo waanu israacnay. Markaanu airportkii ka degnay unbu dadkii eegay, markaasuu igu yidhi: "Aaba, Soomaalidu ma wada madow ba?" Ismaan lahayn, kumay jirin waxaan islahaa u dhig, waayo waxbar baan islahaaye. Soomaalidu inay madowday u dhig ismaan lahayn, de waxaan islahaa wuu garanaya, laakiin environmentkii uu ku noolaa sho wuxunbu islaam Soomaalidana badh baa cadcad ama nooc kale u eg. Su-aashii koowaad ee weydiiyey airportka markaan istaagay waxay ahayd: "Soomaalidu ma wada madow ba, aabbo?" Idan waxaan uga jeedaa, war ilmuhu hadduu meesha tago, wax badan oo adigu aanad islahayn waa aqoon buu baranaya. Waxaan u arkaa kaasi waa xalka koowaad haddii xal la rabo. Xalka labaad waxa weeyaan in dawriyaat la sameeyo, dawraad cilmiya in la sameeyo. Masalan summerka ama wakhtiyada u dhigma 3 bilood, 4 bilood, courses murakaz oo lagu talagalay oo diineed in oo stageska ku salaysan qofku waxbarasho ka marayo, ama stageka da'eed ku salaysan, ama stageka ku salaysan uu qofku iskuulka wax kaga soo dhigto. Waayo waxaan garan karaa ilmaha secondary jaamacad ku jira sida wax loogu sheegay iyo wuxuu u baahan yahay inaan ka daweeyo, ka dugsi dhexe ku jira iyo sida wax loogu sheegay, ka dugsi hoose ku jira iyo sida wax loogu sheego. Cala alaqal xataa age wise markaa ku salaysan in la siiyo dowraad fi alcaqiida, fi alcibaada, qur'aana. Bal qur-aanka xifdigiisu hadduu xataa kuba adkaada in la sameeyo, in dadkan la badbaadiyo, diin ahaan loo badbaadiyo, waxay u baahan tahay dowrad caynkaasiya, summer schools. Waa taqaanin gaalada waddankeedaba summer school caadiya ka jira oo qofka luqada ku adagay uu luqada ku soo qaato.
Ardayga courses jaamacadeed ay dhaafeen uu courseskiisa jaamacadeed ku sameeyo. Summer schools yaryar inaynu samaysano, oo xataa haddii magaaladaasi ama meelahaasi qof professional aanu joogin, aynu uga yeedhano Ingiriiska ama caalam alcarabi ama Maraykan, aynu uga yeedhno qof koorso bixiya, nidhaahno summerka kan waxaynu u baahanay saddex macallin oo koorsooyinka nooca iyo noocaasa bixiya, oo meel heble iyo heblo looga yeedho. Laakiin waxani maxay ku xidhan yihiin? Dee dad isku xidhan oo markas loo meel loo ummad jirta, ummad aan kiniisadda marti u ahayn bay ku xidhan yihiin. Waxaan leeyahay markaa waxbarashadu tan diiniga ahina waxay u baahan tahay inaynu tatwiir u samayno, oo qaabkan aynu hadda ku wadnay waa qaabkii aynu kala nimi wadanadeennii, dabeetana ku wadnay wadnoo sabixisme lagu dhaafi waa, haddii lagu sii wadana lagu dhaafi maayo. In badan baan u malaynaya inaynu wax ka bedelo. Waxaa intaa raace aan odhan karaa wuxuu yahay ilmuhu inuu wax bartaa waxay ku xidhan tahay wax badan caawimada waalidka. Kow, labada waalid inay ka fekerayaan ilmo khayr qaba inay soo saaraan, oo aanay ka fekerin inay daar u dhisaan. Saan shalay ba idin sheegayay, kunkunkan dollar iyo labalabadan kun ee dollaree la ururinayo waxba daar ha ugu dhisina, isaga geli, isagaa daartiisa dhisanaya. Waxaan rabaa summer schoolku hadduu $1,000 ku kharash garaynayo inaad aqbashid $1,000, laakiin aad heshid ilmo muslim oo dhisan. Waxa laga yaaba inaad tidhaao wadaadadii haddaabay keeneen in $1,000 baanu qof diin ku baraynaa, maan xagga tago, war tegi maysaana ku barta. Waa idinku celinaya. Haddaad heshaan cid $1,000 iyo lababa inaad ilmaha ka bixiso, course summer schoola qaato 3 bilooda, ama boarding system ha noqde ama day system, wuxuu doonayaba ha noqdee, ka bixiyo ogolow. Ilmaha haddaanad u ogolaanin adigu inaad wax barto, laabtaan ka jecele muxuu muslim u noqon waayey? De kuma juhdi u baahan yihi. Cid baa juhdi gashatay hadda, adna waxaa lagaaga baya inaad juhdi geliso oo course-ka diineed iyo shareece. Waxa laga yaba haduu ku yidhaha course dhakhtarnimo baan qaadanaya, inaad bixin lahayd $1,000 hadday dawladdu ka bixin weydo inaad ka bixin lahayd. Dee hadduu ku yidhaahdo mid shareeca baan qaadanayaana ka bixi. Waxaan markaa leeyahay waalidku wuxuu u baahan yahay inuu investment, maalgelin inaad ku samayso carruurtaada. Carruurta waa waxa ugu qaalisan aynu haysanno. Investment inaynu ku samayno carruurteenna. Hadday noqonayso inaad meel kale wax ku soo barto sanad laba, waxba ma sheegaan hadday ka lumaan. Hadduu class 5 halkan kaga tago oo markuu soo noqdo classka toddobaad haddana age wisekiisii baa lagu geynaya, waa iskala qabsan karaya, waxba badani ka lumi maaya. Labadaas sannadood oo qura hadduu meel muslimo si fiican wax loogu dhigayo tago, wax badan buu soo dhigan karaa. Aanad rarinna hal sana hadduu kuu maqnaado ama 2 sana hadduu maqnaado, waa course, waa cilmi waxaanuu soo baranaya. Haye, iskuulkii baa ka xumaanaya carruurta iskuulkii, waar kaniba waa iskuul ka fiican, waa iskuul aakhiriya adduunba lagu liibaana kanaad u diraysa. Waxba sanad course dhaafay halkani wax badan samayn maayo. Idan waxaan idin leeyahay ilmaha aan maalgelinno oo inaynu waxbarro aan ku maalgelinno. Shayga ah deganaanshiye la'aanta waalidku ama guriga iyo burburkiisu raad ma ku leeyahay, muran kama taagna. Ilmaha aabba la'aan koraa wuxuu la mid yihiin qof gacan la'aan koray. Gacan la'aan waad dhaqmi kartaa, haddii gacantan lagu gooyo taada bidix waad iskaga shaqaysan kartaa, marada waad ku xidhan kartaa, dee waad ku noolaan kartaa, laakiin waxaad nooshay iyadoo dhibi ku haysato. Laakiin ilma haddaad labadaada gacmoodba leedahay, waa soo easy inaad wax cunto iyo inaad maydhato iyo inaad orodo iyo inaad wax cabtaaba iyo inaad seexataaba. Waxaa la mid ah ilmuhu hadduu dareemayo xanaankii labada waalidba, hadday wada joogaan iyo hadday waa wax weyn. Kala qaarnaanta waalidku dhib badan bay keensataa. Hadday cadho kusii kala qaaran yihiinna way ka sii darantay oo laysfogeeyo. Idan ilmahaaga inaad handicap ka dhigin wax badan eeg. Waxaa laga yaabaa odaygiiyo islaantu hadday isqabtaan, sidii faranjigii baabaynu isku haynaa. Muxun baad arkaysaa un nin leh islaanta inaa carruurtii arkaban xataa way diiday. Dumarow, Ilaahay ka baqa, carruurta ninku waxba cuni maayo hadduu arko. Ragguna inuu yacni arag waxba ku tari maayo. Waxay ahayd carruurta inaad hayso bidhaantooda aad maalin meel lagaa soo tusiyaa, wax badan ma beddelayso. Idan waxaan leenahay guriga dhisnaantiisu wax weyn bay ka tahay ilmaha psychologically inuu dego, caafimaad ahaan inuu dhismo, waxbarasho ahaan inuu kobco, dadnimo ahaan iyo dhaqan ahaan iyo isku kalsooni ahaan inuu qof noqdaa wax weyn bay ka tahay.